Allahu akbar.
Annagu xataa karaasho aadimaan lahaan jirna waaga aan
What do you say, Sami? Crush adima lahaan jiray soma anaa maadan ahaan jiray aniga ma Ana adinkayga xagee kaa mara?
ma joogin. Yaa adi maxaa masaajidka uga addimi weyday masaajidkaas hadda?
Wallahi billahi masaajidka laftiisa ka adimi jiray.
22-kii ka hor, 21-kii iyo 22-kii midkood baa horta meesha noogu dambeysay. Runta haddaa idiin sheego, waagi hore markaa fiidooya samayn jirnay oo mataqaantaa qisada nolosheena ma ahayd sheekada ka sheekeyn jirnay, taariikhda saa isku baranay iyo xaaladda say ahayd markaan ka sheekeyn jirnay. Runta haddaa idiin sheego, shaqa la'aan baan ahaa, camal la'aan. Marka berigaas camal la'aan baa horta i haysay, waxaan fadhiyay guriga. Marka kaale fiideo duubna haddii la yidhaha diyaar baan ahaa. Hadda waan shaqa tegay. Iska guriga joogay way iska fududeed, ma fahantay? Laakiin hadda waxaa bilaabay inaan 5ta subaxnimo kaco, waxaan bilaabay inaan baxo, waxaan bilaabay anoo kabna qaba kabna meesha aan ka shaqeynay uga soo tegay inaan soo laabto kadib.
Wallahi dee yoga.
Shaqadaas horta meesha soo gashay markaa bilaabay waan banaanka bartay, dee wixii waan iska ilaawo walaal. Markaa iska ilaawana sheekadii meeshay maraysay halkaasaan kaga harayba, ma fahantay? Hortaas ayna soo kala dhex gashay. Hadda markaan xaggii kusoo daalana waxaan isiri dee asxaabtaadi isaga laaho.
Wallahi YouTube dad aad iyo aad kugu dhow kugu ku jira.
TikTokta igu soo weydiiyaan sheekadii meeday, sheekadii ma ilaawaan moogtahay ka yaa, laakiin anaga ka qarsan sheekadii meeday la dhaho. Hor sheekada xaggee noo maraysay? Hal video oo dhammaystiran.
Wax badan ba kama harsaneen.
Wax badan kama harsanay, wax yariisa ka dhimanaa. Marka hal baarti oo gabagaba ah haddii idinku aad jeceshihiin weeye, haddiina jeclayn ka gudba caalamka, wixii cusub caalamkaa jecel, wax badan oo cusub baa jira.
Ma dhamaystirayna insha Allah.
Markaasa.
Waa dhamaystirayna wallahi, asxaabta way weydiiyaan, waa dhamaystirayna haa.
So soo noqod wanaagsan. Ugu dambeyn horta waa kusoo noqon YouTube-ka ayaantaan xoogaa fiideo soo dhigdhignaa, idinkuna waxaa ku rahda waa daawataan, inkastiinaan badnayn, laakiin waa fiican tihiin. Hay, adu xagee jirta marka?
Aniga waa joogay meel fog ma jirin, laakiin aniga isku ogtahay oo iska sports ba aniga Arsenal hadday ciyaarayso YouTube iyo
Ma kala jeclid. Shuquli shaqatoona kuma lid, waxbaan u jeedaa isago cararine. Okay.
Markaad tirshida ku toostoosinayso kaar iska arag.
YouTube shaquu rabaa, wuxuu rabaa insaan loo soo fariistuu rabaa, wuxuu rabaa in la hadluu rabaa, wuxuu rabaa in wax la duubuu rabaa, laakiin TikToktu maxay rabtaa?
Chak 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 filkeeda isku
50 senti baa soo wada lacag ay cararte, 50 ilbiriqsi bay rabtaa oo dhag dhag laga siiyo.
Laakiin wallahi YouTube, TikTok laftirkeeda ma shaqeynaysa Saamiya.
TikTok laftirkeeda ma shaqeyna, iyadoo dadka vlogay waxaa
Hal maalin horta, hal maalin waa inaan sameyno video asxaabe. Hal maalin baa waxaa sameynaa aniga Saamiyo hal clip oo TikTok ah baa duubaynaa intuu waqti naga qaadatay ya.
Inta waqti nooga baxay waa video, waa clip caadi oo aan iska shactir shactir ahayn.
Clip caadi ah, clip kaliya oo aan aan short clip aan short films ahayn oo caadi ah, clip caadi ah.
Ama cuno karin ah, ama vlog ah. Clip caadi ah.
Clip kaliya adiga wax yar la sameynayo inta nooga baxda baha waa duubaynaa, kaamera ku duubaynaa.
waqti Iyo inta YouTube ku baxdaa.
Maya, clipkaas kaliya ee TikTok inta ku baxda.
Clipkaasaa la qiimeyn doonaa.
Ha. Maya.
Saa marka ayaga maxaa loo tusinaya waree YouTube?
Qiimeyn ma aha. Waxaa ka wadaa dhibka laga marayo TikTok clipkaas yarkaa 10-ka second ah.
Ree TikTok aa la tusinayaa marka clipkaas 10-ka
Maya, YouTube iyo TikTok ilaa dulqaadsi, ilaa dulqaadsi, ilaa dulqaadsi.
Ilaa dulqaad igu dhegeysta si Rabbi subxaana watacaala.
Ha, clipkaas yarka ah.
Dhibta laga maray anu sababta clipka yarkaa la idiin soo tusin doono ma aqaano, laakiin waa la idin soo tusayaa.
Waa duubaynaa. Ah.
Ma fahanteen?
Ka waran haddii chance laguu siiyo hadda, micnaha caqliga kugu jira hadda kugu jiro, waagii Soomaaliya la joogay waxaa la samayn jiray soonku wuxuu ahaan jiray zamaan ladkuda hadlaynay in mataqaanaa maalintiina iska jiiftid, habeenkiina
Ah, baashaal.
Cuntid, habeenkiina soo jeetid, iska baashaashi, laandhow ciyaartid, iska waxaas. Hadda maxaa samayn lahayd waqtigaas haddii lagu siin lahaa jaaniskaas, lagugu siin lahaa rabadaankaas iyo jaaniskaas Soomaaliya aa ku heli lahayd adoo noloshaada iyo waxaan fiirinaya iyo hadda saad jaanis uga haysan rabadaan iyo
Haddaba dhegeyso marka. Jaaniska hadda aad ka sheekeynaysid ay dhahaysid haddaa wadankii ku haysan lahayd wuu isoo maraa.
Laftirkiisa.
Laftirkiisoo kale isoo maray. Marka waxaan samayn jiray baa samayn lahaa, waa ka faa'iidaysan lahaa adiga ugu yaraan, fahanti?
Ma rabadaan inta kusoo martay ka faa'iidaystaa kusoo martay? Saamiyo iska jiifi jirtay maalintii, habeenkii.
Hadda waa jiifi jiray, laakiin goorme ahayd? Waa hadda dhow markaa jiifi jiray rabadaanka. Aniga horta saaxiibad baan aan ku sheekeeya.
Gabar saaxiib.
Gabar baa saaxiib. Weligaa saaxiib ma yeelataa? Ilaahay darti saaxiib utiin ma yeelat? Makusoo maraan soo aday?
Qof ay ilaahay saaxiib
Ilaahay darti aa saaxiib utiin oo wax kaloo maanta wax kaloo idin isku keen keena. Xataa markii hore saaxiib caadi ahaada, laakiin markii dambe saaxiibtinimadan ilaahay darti ay noqotay.
Oo wax kaliya oo Ilaahay afaariis uma ka shaqaysan masaajidka iyo
Haa, qof markiina hore saaxiib caadi ahaydeen, deedna Ilaahay baa idin hanuuniyey.
May, been ani ma sheegi karee saaxiib qof aan Isla suufiyoono Ilaahay dartiis u saaxiibnay ma soo marin?
Haa, saaxiibad baa lahaa, saaxiibtay.
Ay sheegtay saaxiibta.
Saaxiibtay.
Ma aqaanaa Muna.
Magaceed saaxiibtay Muna. Saaxiibtay Muna hadday fiidiyoga daawanayso, ilaa hadda Ilaahay dartiisa u jeclaa ilaa hadda yah. Yaraan baa ku saaxiibnay.
Wallahi billahi, laakiin hawl adag, hawl yar maahan in Ilaahay dartiis lagu saaxiibo.
Insa Ilaahay dartii lagu saaxiibo. Marka horta yaraan baa ku saaxiibna.
Adiibna.
Haa, yaraan markaan ku saaxiibnay, dee yaraan maxaa ka sugaysaa? Daris baa ahayn oo guryahan isku soo horjeedeen, jidkan jid kale noo dhexeeyey. Deedna heesaha dhegeysan jirnay. Ma fahantay? Heesaha dhegeysan jirnay.
Intii Sofiya
Intaana wadaadada noqon. Heesaha baa dhegeysan jirnay. Heesaha markaan dhegeysano waa la qaadi jirnay. Cod khatar ee Muna ku qaadi jirtay heesaha, anna waa ku qaadi jiray, ma fahantay? Saan arrintaa ugu jirnay, ugu jirnay, ugu jirnay, Ilaahay amarkiis.
Tabliiqani.
Manooma imaan. Galab galbaha ka mida baa waxaan fikrad waxaan isku keenay dugsi inaan galno, dugsi inaan u laabano. Qof kasta dugsiga uu yaraanta soo dhigtay oo uu kusoo bartay Qur-aanka iyo kusoo bartay dugsiga caadiga ah soo martay baa noogu dambeysay, ma ogtaa? Dugsi inaan galna aan soo isku keena.
Labadiina.
Ha, dugsi dumar inaan galno, dugsi macalin ma aha, dugsi gabdheed, dugsi gabdheed baa galna. Wadaadnimada waa ka bixi doonaa, xanaaq baa naga saari doonta, laakiin muddadaan ku jirnaa kuu sheegaya marka.
Wadaadnimo xanaaq looga baxayo.
Wadaadnimada xanaaq naga soo saartay baa naga saari doonta, laakiin goormarka naga saarayso waa dhowr sano kadib.
Cabaar marka.
Dugsi waxaan galnay gabdheed baan galnay. Dugsiga gabdheed baan cabaar soo dhiganay. Kadibna waxaan baranay shiikhi anasoo, ma garanaysaa, dhihi jiray ala muxuu magaciisa ahaa, shiikha dhihi jiray, "War gabadha muslimka ahay xijaabo, war gabadha muslimka," shiikha sheeg, "War walaalayaalow qiyaamaa dambeeya," shiikha dhihi jiray, saa u hadli jiray, ii sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa soo wada mataqaanaa ku dhaho? Wallahi bilaa qoslaysaa. Waxa magacaad soo waday. Carays Ciise soo waday. Wallahi Carays Ciise wuu jiraa, laakiin wuu gabi jiraa.
Carays Ciise wuu jiraa, waa horta, laakiin gabi jiray.
Sheekhaas waa garanayaa.
Sheekha Nay.
Boqorsoon. Boqorsoon maaha?
May.
May, Boqorsoon wuu kasii horeeya.
Boqolsoon waa uu tafsiirku akhrin jiray. Sheekhan tafsiirka ma akhrin jirin.
Horta.
Boqol wuxuu dhihi jiray, soo hadalkiisa kugu sii celiyo, soo xasuusana saa ma ogtahay.
Waa sheekh magacu lahaan jiray, laakiin wuu jira. Cajaladahaas kaliya Soomaali laga dhigsan jiray.
Haa, mataqaantaa wuxuu dhihi jiray.
Miya oo dhihi jiray.
Hamiya waa ugu dambeysay. War walaalayaal, Ilaahay ka baqa. War walaalayaal, kan sameeya buu dhihi jiray.
Gabadha saas dhihi jiray.
Gabadha muslimada ahey buu dhihi jiray, ma fahantay? Sheekhaas baa soo gadanay, sheekha kalaa soo gadanay. Waxaan ku idhaahday automatic baa 390 degree baa wareegnay, ma fahantay? Yaa waxaa soo talanay xijaabo isku days ma ahayn, jug iyo jac.
Awaantoodeen.
Haa, waa toon.
Jug iyo jac macnaha kuwii jamta ahaa.
Kuwii jamta ahaa oo qamta ahaa baa soo talanay. Dugsi baa dib ugu noqonay, Qur-aankaa dhiganay, waxyaabihii cibaadadii waxaas Ilaahay dartaa loo sameynaya, soo ma kusii dheeraanayo, laakiinse xijaabadaasaa soo tolanay. Annaga dhan waa isxijaabnay. Tafsiirka Qur-aanka habeen walba aadi jirnay. Gabadha Ilaahay dartiisaa ku saaxiibnay, ma ogtaha? Marka Leylatul Qadrigaa ku keenay habeenada mataqaanaa Ramadaanka oo kaleeto, waxaan isku taxaluujin jirnay inaan Leylatul Qadriga aragno isagoo nool oo socda inuu noo yimaado. Xilliga horena
Waa la qabi jiray fikradda Laylatul Qadr.
Sheekh Madruud iyo sheekha iyo sheekha Tamir taraawiixda aan ku maqlaynay, magaciisa xasuus.
Xisani.
Maxaysan iskaba dhaaf, maxaysan waa iska dhigi jirnay, sidiisaan Qur-aanka uga bixi jirnay, suu asagu u akhriya u akhrin jirnay. Cabdiwaduud baan dhegeysan jirnay. Group baan samaysanay marka, group gabdha ah. Maclimad baa waxay noo ahaan jirtay, ma ogtahay, kitaabada waxay noo akhrin jirtay, Qur-aanka naga dhegeysan jirtay, kitaabada hoosena way noo akhrin jirtay.
Dugsiga ku laabateen.
Dugsiga u laabanay. Adi sheekada adi maa soo xasuusanaysaa?
May dugsiga ku laabateen maclimada kure, macnaha dugsiga ku laabateen maclimadii idin dhigi jirtay, group baa samaysteen isla dugsiga dhexdiisa.
Haa, isla dugsiga dhexdiisa, gabdho keliya nahay.
Gabdhaha Banaanka midaan keensan.
See banaanka ka imaanee?
Banaanka ka imaaday. Soo gabdhaha groupka waxaa ka samaysteen gabdhihii dhiganayay dugsiga.
Dugsiga asagoo gabdha dhigtaan oo dugsiga jira baa ani saaxiibtay soo galnaa.
Gabdhihii dhiganayay group
Markaa soo galnay, Ilaahay amarkiis, gabdho soo lama wada ahayn, kitaab baa naloo bilaabay. Kitaab akhrin baa naloo bilaabay, Qur-aankana waa muraajacaynayna, waa dhiganaynay. Kadibna muddo markay maclimadina soo waday oon kitaabo badan qaadanay, bay naga xanuunsataa maclimadda. Dhakhtar bay magaalo kale loogu qaado oo wadanka ka mid ah. Markay ay u aaday looma qaadanay, gabar dhalinyaraa bay ahayd maclimaddu, yaa ogow. Markay aaday maclimadda, marka waxaan idhaahnay, intay maclimadeena naga maqan tahay baan ka farxinaynaa camal, ma fahantay? Intaan naqaanay baan dad kale sii baraynaa. Markaas annagana waxaan sameynay group kale oo arday ah, ma fahantay? Waa meesha marka aan wadaadnimada kaga soo bixi doono.
Waxaas marka intee camal u dhexaysa sanad?
Sanadka maxay tahay? Meesha waxaan ku jirnaa muddo intaan kitaabada dhiganayno iyo inta wax nala barayo waaba waqti ahe. Muddo wadaada ahayn adigu Ilaa anigu aan kabiiro noqono, aan ardada siino casharo kale, aan maclimadii waxaan surprise hadda laskuma sameeyo.
Ilaa kabiir ka noqotaan.
Surprise baa waaga surprise hota lama fahansanayn, laakiin surprise buu ahaa adigu, surprise Ilaahay dartiisu ahaa, ma fahanta? Ma arday kale u sameynay. Marka sheekada waa soo gaabinayaa, waxaa weeyaan Ingiriis igu sheeganaysa cot history, cot history dhindhiw cot.
Short history.
Long history short.
Ninkii Ingiriis la dhahaya hadduu maqli lahaa saaxiibtay oo Ingiriis.
Marka halkaas waxaa ka dhici doona dagaal xoog leh.
Adiga iyo udhexeeya.
Annaga iyo macalimiinta laftirkeeda.
Waxaa suurtagal maase macalin dagaale gabar fiican oo maxaan ku qaatay acuudu billahi saaxiibtaan kula duwantaa.
Waanu ku wada hadnay, dagaal baa dhici. Soo dumar ma nihin, mida kale soo dhalinyaro yarara ma nihin. Meesha adigu waxbaan dareennay, meesha dagaal xoog lah ka dhacay.
Sana Camal jireen.
Da'da ka baxday yaa ku yiri da'baad dadka la weydiiyaa.
Ogaadaan rabaan isheega.
Meesha marka waa meesha wadaadnimada intaan faraheeda u dhiibnaan kasoo baxnaa, ma fahante? Wadaadnimadana qaata, waan salaadaad nagu ogtihiin baan iyo soonka iyo sadaqada haddaa xoola helno.
Horta Horta asxaabi ee ka dhex gale, mararka qaar Saamiyo isa iskula mataqaanaa iskula joogno oo waxaa arkaa inay qur-aanka tafsiirayso, inay axaadiis iyo si fiican iyo afaaraha ku dhex jirto. Markaas intaas u fiiriya, waxaa ii soo baxda qofkan qof yaroo waagi hore fiicnaan jira laakiin hadda saaqiday inuu yahay.
Kitaab xoor.
Daanyeer. Okay.
Qirada takhaasi iyo bro inuu igu fasiro.
May.
Marka hooy waxay dhihi jirtay kitaab xoor. Marka gabadha Ilahay kitaab xoor nagama dhigin.
Bismillah, naga dhigin.
Gabadhaha yagii dhammaa oo toosnaa, sheekadu sheeko aad u dheer waxa weeyaan, xamaasadeeda leh inaan toos uga wada sheekeeyo waqti badan geliya ma rabo, laakiin iskala xigsiinta arda badan oo mataqaanaa dad arda badan haysatid, inaad ardada iskala xigsiisid oo xoogaa aad dareentid markaa gabdho tihiin xoogaa in dad kaleeto. Anagana aad baa u shaqaynay, ma ogta, aad baa u shaqaynay, arda kalaa sameynay. Ani saaxiibtay baa xagga mataqaanta xataa dhaqaalaha kitaabada loogu soo gadayo iyo ardada surprise baa xataa u sameynay. Qof kasta kitaabada markay intii hoose ka baxeen kitaab kitaab baa u bilownay.
Macluumaad maqan.
Maclimadu way maqan tahay. Waxaan ku fikirnay ugu yaraan anaga waxaan soo qaadanay, waxaan markaa maraynay Cumdatul Axkaam inaan maraynaa umalaynaya kitaabka la yiraahdo. Marka kitaabo badan baa soo qaadanay. Waxaan ku fikirnay ardadan cusub intay maclimad 3 bilood maclimadu maqnayd, ogow yaa, inaan ugu yaraan inta hoose kasoo qaadno dhexda keenno, fahmaysaa? Haddii anaga lix kitaabna loo akhriyay, inaan saddex ayagoo baray.
Waa shaqaysa marka macluumaad idin tiraa qabanaysiin.
Anagana cidna noo dirin baa qabanaynaa, ma ogtaa? Marka inaan intaan hadhis markay timaado iyadoo arday meel dhexa maraysa iyo ardaydeedii isku haysata inay timaado, ma fahantay? Meeshan aniga iyo gabdho saddex gabdhood oo kaleeto ugu cadcadaa, aniga iyo saaxiibtay baan ugu sii cadcadayn oo mataqaantaa xoogaa xataa lacag anaga bixaysa, ma fahantay? Ardada markay laba kitaab kitaab markay dhameeyaanba waxaa u sameynayna hadiyad.
Xoogaa dhiirigelin.
Dhiirigelin, haa. Deedna macalimadii baa timid. Deedna maalintaas wax macalimadda ay imaanaysa waxaa noogu beegnayd xaflad baa noogu beegnayd oo yaa u sameynaynaa arday kitaabo kasoo soo dhameeya u sameynaynaa oo kitaab loo bilaabayo. Markaas xataa group kaleeto magacyaan lahayn, group kaleeto xaafad kale ka dhisnaa oo iyaguna gabdha ahaa baa noo casuuman, ma fahantay? Markaas aniga gabadhii saaxiibta ahayd masaajidka qaybta dumarka waxaa ku xirnay daahiyo, waxaan ku sameynay fadhiyaasha guryahayna kasoo gurnay. Wiilal aroos ahaa walaalayaal ahaabaan fadhiyadoodii soo gurnay, masaajidkii baan camirnay, daahiyaan ku xirnay, haantii dheerayd oo biyaha lagu shuban jiray buluugta ahayd baan biyo ku shubnay, istaambooyin barafaan ku gurnay, cabitaan lacagta anagaa bixinayno, ma fahantay? Ardadana waa casuunay. Waxaan rabnaa maclimadiina shaqada inay kusoo noqoto, anagoo ardadan cusubna anagoo kitaabo guddoonsiinayna soo laabataa rabnaa. Macalimadii intay gurigeedii xalay kusoo degtay masaak loo tegay, wax loo sheegay anagu garan mayne, macalimadii boof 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 iska siinaysa masaajidkii soo gashay.
Dadka wadaadada.
Macalimadii soo anigu maxaan rabnaa mataqaanaa, Ilaahay darti way naga tahay, laakiin ando tagso mahadsanidin in la dhahan waa iska rabnaa, gabdha yarar baan nahaa.
Xoogaa haddaa waa shaqayseynaa.
Waan shaqayna, micnihii shukranta qofka Ilaahay dadka u shukri naqan, Ilaahay nooma shukri naqan, ma ogtaha? Maadaama aan wax badan sameyno cid noo dirsatina aysan jirinin, gabdho badanna aan ahayno, gruubkii aniga iyo saaxiibtay aan meesha magaca ugu badan aan qaadanayno, xoogaa masayr baa yimid, ma fahantay? Macalimadii dadka arday isku xaafadda ahaayeen, xaafad koray deganaayeen, wax habeenkii loo sheegay ma naqaanayso, lama rabin galabtii markay timaadana nagu farxdo.
Oo ardayda iyo wixii iyo kulli, haa.
Ila sheekada way og tahay waa maanta inay xaflad jirto, in arday kitaabo lagu guddoonsiinay, inaan dhididkii naga dhamaaday way ogtahay, ma ogtaha? Kadib markay dugsiga meeshay timid galabtii, anagoo wixii oo dhan diyaarinay ay timid, hadiyadii noo xiran yihiin ay timid, baa waxaan aragnay maclimadii oo na fiirin kar.
Oo ayada soo dhaweynteeda iyo xafladeeda isku diyaariyey.
Ayadaan barabnaa inaan guddoonsiino ardadan.
Sawirada soo dhigtaan, shaqada soo qabateen.
Haa. Deedna maclimadii waxaan aragnayba
Xanaaqsan.
yaa indhashareerkeedaa u rogan, laakiin nama dayi kartaan ku iri sus si u taaganta. Anay tii waa isfiirinaa, meeshina afkaasaa laga hayaa, arday cusub baa xataa noo joogta.
Macal waxaa la casuumay, waalidiintii baa la casuumay, ma fahantay? Deedna masaajidka qaybta dumarka afkaasay noo hayso, qofkii joogay maalinta waa joogaa. Yaa madax intaas mana la eko aniga tii saaxiibta eed.
Maclimad marka juuq.
Maclimadii salaamu calaykum lama oran. Anaguna meesha isku arkayna way soo gashay. Labadoo gabdhood oo ardada kamid ahaayo oo xaafad isku xaafad ahaayeen bay isla fadhiyaan. Yaa marka daahiyada baana loogu soo
Laba gabdhood kale isla fadhiyaa, idinkana?
Anagu waa shaqaynayna, ma ogtaha? Gaari baa noo shaqaynaya, istaambooyin barafa iyo baa waxaan ku gurnay.
Xaflad weyn aa qabatay.
Xaflad weyn baa qabanay, xaqiiqatan xaflad aad u weyn baa qabanay. Gabdho yara 17 gabdhood, 7 gabdhood ka badan baa waxaa la guddoonsiinaya kitaabada la guddoonsiinaya. Ma badnayn, laakiinse maadaama laba group oo challenge gareeya aan ahayn, groupka kaleetana waa casuunay. Macallimiintoodina way soo raaceen. Aduu dad wax qabtay baa ahayn, horumar baa u soconay.
Laakiin maclimadiina ma aha.
Maclimadda iyadii xalay ismaana arkin.
Taageersan Xitaa midaan arag.
Maxaana loo taageersanaa way meesha, maasha Allah tabaaraka Allah, inaga yaa noo muuqda, maclimadaa noo muuqatay. Ilaahayow mu xataa imaamku soo baxo maclimada.
Maclimadda muuqataa.
Anaga maclimadaa noo muuqata, anaga imaam dadka meesha buuxa iyo maasha Allah iyo quruxda iyo kitaabada ardada xifdiyeen isaan xijaabino saas u shuurinayna anaga dhan iyo waxaasba uma jeedno weerista maclimadu.
De waa run, de maclimadaada shaqo u qabateen.
Maclimada shaqada u qabanay. Anaga maxaa rabnaa? Inay maclimada soo xidhaan rabnaa, mafaanta ogaa waxaa noo qorshaysan maclimadu.
At least maya ina maclimadda intay soo laabatay idin
Soo laabatay. Hadda anu sheekada waan soo koobaya, inteeda ugu yar baan kasoo qabanaya, macnaha laakiin sawirka guud waa fahmi kartaa, ma ogtaha? Maclimadii galabtii 10-ka saac markay ahayd bay masaajidka timid, xafladaa jiray, soo lama rabin. Anagu waa soo galnay, xataa waxaan kuli ardada kaleeto way labisan yihiin, way qurux badeen, ma qurux badnin, waa shaqaynayna. 12-ka maalintii maanaa fariisan, laba xaafadood baan fadhi kasoo gurnay, gaari baa noo ijaaran micnaha.
Maclimad ma ilaa Wax badan midinka weyn.
Gaari faamilka ayaa. Wax badan nagama weyno.
Miya?
Haa, ayada laftirkeeda maclimada waa la qabaa, macalin weynaa qabo, laakiin ma naga weyna, ma fahantay? In la qabay marwo tahay nooga weyn tahay bes.
May Dhibka taasaa keenay.
Laakiin da ahaan Laakiin da ahaan- Maclimadda wax loo sheegay garan mayne.
Beer ahaydeen maxaa maclimad ma qof Qof weyn.
Annagoo marka meeshii fadhina.
At least wuxuu xeerin lahaa, ma aragta, qof weyn oo adiga 40 sano jiro oo maclimad weyn ah, wuxuu dhihi lahaa gabdhaha yar yar buu dhihi lahaa, ma fahmay?
Haa, way shaqeeyeen bay dhihi lahaa.
Wax Yar, wax
Micnaha waxaan qabanayna ficnaantoodan kuu sheegaya anasow meesha sheekada ay gaari doontee. Waxaa dhacday daahiyada meesha ku xirna, ma ogtaha? Marka hadal bay daahiyada ka tiri inay xanaaqsan tahay, aysan faraxsanayna. Already waan dareenay soo gelitaankeeda, ani saaxiibtay, ma ogtaha? Waan dareenay. Saasaa laba fiil horta inay isu kay taabat markaan arkay maclimada daahiyada iyo waxay ka tiri. Masaajidkana afkaasaa laga hayaa, dad badanaa ka buuxaa qaybta dumarka, macal gabdhihii masaakiinta ahaa oo aan kitaabada usoo dhigno hadiyadaha sugayey meeshay farfadhiyaan, ma ogtaha? Maclimadiiba wejigeedii markaan arkay inay haruufayso, maclimada arkay ani saaxiibtay.
Shaydaan.
Shaydaan waaye. Marka wax maxadiis bay ahaayeen, ma aayad qur-aanay ahayd, wax adigu exactly wixii aan sameynay kasoo horjeedo, opposite-kooda inaan istustu sameynayno ama inaan istus ahayd ma qaar ma garanaya, laakiin waxay tiraahday hadal bay tiri.
Hadal bay idinka idinku
Hadalna taabtay annaga noogu oo bedelka taankiyuuda ahaa. Annaga laftirkayga caqliga taankiyuuda Ilaahay baan ka rabnee, ma ogi waxna qaatay. Hal mar horta habarta iigu sokeysay isku days wadatay fadhigay ku fadhidaan ku booda aniga.
Markaa hadalka tiri.
Afkeeda markuu kasoo baxay baa fadhiga ku booday. Dee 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 gaari yaraa aan wadanay banaanka noo taagnaa. Fadhigii ka kaco. Xataa waxaa xasuustaa haantii biyaha iyo cabitaanka aan ku gurnay, maxaan ku gurnay, maangada dhalada, saytuunkii dhalada, adduun oo dhan baan ku gurnay. Waa siyaaraadina xataa, ma fahantay? Dhulkaan ku daadinay.
Labadiina keliya?
Labadayda keliya alaabta keenay, labadayda keliyaana guranay wax ayaga, ma fahantay?
Xoog badan.
Ilaah baan ku dhaartay, inta laysku yimid baa si kasta inta la yeelay oo midig la maro oo midig la bidix la marana la qaban waayey. Gaar ahaan aniga mucjisaha anaa la qaban waayey. Wixii macluumaddu say iska siinaysay bes baa iisoo gurantay, qaabdarada ee nagula dhaqantay, ma fahantay? Marka waa ka xumaa macluumadeed, wallahi bil ilaa hadda waa jecla, aada u jecla. Maalintaa igu dambeysay wejigeeda inaan arko, laakiin I'm so sorry. Wadaadnimadii marka fadhiga ugu dambeeya lasii baxayana waa u tuuray inuu subuucba Ilaahay dartii. Astaqfirullah. Wadaadnimadiina qabsaa iri.
Iskuulkeeda ka baxay.
Iskuulkeeda waa ka baxay, laakiin waxaan ka wada wadaadnimada mataqaanaa, awal masaajidaan ku xirneen, masaajidaa dhaqi jirnay. Gabdha waxaa ahayn gabdhaha kheyrka waan ku xisaabsaneen, laakiin de wixii dhan baan ka goosanay. Dugsigeedii baan ka baxnay, ardaydii dhan baan ka baxnay. Marka maclimadii shir baa la qabtay, waana loo yeeray iyo ardada qaar xoogaa caqli laheyd, fiicfiicnayd. Hal maraa nala kulansiiyey. Markii nala kulansiiyey iyo telefoon, wallahi wixii hadda ma xasuusta. Waxaan xasuustaa hadalkii ahaa istakfirullah, dad wax qaldan ku darayo. Waxaan xasuustaa inay tiraahday anasow rida gees u baxdaa baa bahal baa dhurwaagu cunaa. Micnihii raalli ahoo ma jirto, waxbaa xataa khaldamay ma jirin, ma ogta? Dhurwaa sheegaysaa dawacanaha soo wataan rir, ma fahanti?
Kulli inta isu soo bahaystaan Hana cunaan, wax idinka galay male.
Hana cunaan. Maya. Xitaa maya, hawsha ay qabateen inaa mataqaanaa gabdho yararo dad arda soo saaray oo haddana arday sheeg ardadaadii ah Oo haddana mataqaanaa kusoo dhaweynaya.
Dadaalayay.
Gabdhihii marka gabdhihii aad soo saarteen oo wax barteen adigii saaxiibta Waqtiga ka galay.
Oo waqtiga naga galay. Gabdhihii Gabdhihii horta Maclimad maba yaqaanaane.
Maama ma taageersanaayeen mise maclimadda la dubnaayeen?
Maclimadda ayaga haddaa la isu keeni rabay, ma fahantay? Maalintaasaa maclimadda ayaga aan kulansiin rabnay oo aan maxaa la dhihi jiray ay ku wareegi lahayd gabdhahan oo soo bartay saddex kitaab miyaa aan usoo dhammaynay oo aan kitaabkii ku xigay oo hadiyada. Kitaabada marka ma ahan kitaabo waaw, kitaab marka la kitaabo weyn kugu soo dhacaya. Horta waxaan xasuustaa 40-ka xadiis oo kitaabka arbiciinka la dhaho ku qoran, 40-kaba gabdhaha ma ahayn inay barteen. Way xifdiyeen, micnahoodana waa barnay. Maclimadda marka waxaan rabnay anaga waqti bayna gelisay, arbiciin baa naloo dhigay. Anigu waxaan xasuustaa in Cumdatul Axkaam aan bilaabeynay markii aan ku jirnay ay naga tagtay maclimadda, kitaab badan baa soo qaadanay. Marka waxaan isdhahaynaa iyadoo ilmahan gabdhahan dhalinyarada ah ay Wadada saaran, at least 40-ka xadiis yaqaano oo ka baxay oo xifdisanhaa.
Oo waddada saaran at least. doontaa. Dee maclimad caadi ku farxi lahayd maclimad.
Kitaabkii aan u bilaabi lahayn iyo hal cajil oo muxaadaraha baan gabar walba isugu soo xirna, hal cajil ha baa uga dhigi rabnay oon soo diyaarsanay. Gabdho kaleeto iyo gruupkooda saasoo kaleeto aan waxaanoo kale weligood ku riyoonina challenge baan kula jirnay. Wuxuu horta Ilaahay darta xataa anaga nagama ahayn xoogaa challenge dhinaca iyo maclimadu, I don't know waxay naga ahayd, laakiin anaga ugu yaraan wanaag baan sameynayna, ma fahanti?
Wanaag iyo waxaa isku dhex wadeen.
Wanaag iyo xoogaa baf baf ah baa isku dhex wadnay. Waa wax qasay, ma fahanti? Orod ah ku jir, isbiidaa nagu furnaa.
Markaad waxaa tiri maclimadaadii.
Marka maclimadeeda Maclimadeeda ka sokow, gabdhihii maalintii meesha inay farfadhiyeen baa iigu dambeysay.
Ma cafisay mise?
Xufleen ku dhaafaya, habar baan kurtun wixii la dhihi jiro gacanta la saaran jiray, ma xasuutaa fadhiyada? Habar lee fadhisa kurtunka keen ayo ka kaca, habarihii meesha ka yimid akhwaanayeen adi alafaal, ma fahante? Marka
Anna suufi iska dhasaamiyo suufiyad ma.
Suufi ma ahi. Gabdhihii marka waxna maanaa siinin. Qaataa meelaha ka qaataana ma garanayno, kole cidda mana wax ma sii dhiginin, ma ogtaa? Laakiin waxaan xasuustaa maalinta inaan banihii ku ridnay oo xagga fiire, xagga fiire, xagga fiire aan ku sameynay.
Ayagana Ayagana markay carreen u malaynaa dib dambe dugsi dambe lagama maqlaayo, dugsi dambe agteeda marayaan kuwaas.
Waxaan xasuustaa maama masaajidkaas geeskiisa deganeyd oo maamo dheer ahayd oo dadka la ixtiraamo ahayd oo intii igu dhegan, habar yar macaani sayna fooq.
Og taqaan.
Roogayga, roogayga, roogay soo jiid, ciyaalahooda ay usoo kacday.
Shaydaana ku walaaqay ciyaaraan.
Ma fahamtay? Sheekada halkaas ku gabagabowday.
Su-aasha kuweydiir waxay ahayd, maclimadii ma cafisay mise iska dhaaf?
Maclimada waxba iskuma haysanabe, waxba iskuma qabin. Waa maclimadeeda ahayd, abaal badan ay igu leedahay, kitaabadaas kuu sheegay ay bartay, qur-aankan ayada igu soo celisay, ayadaa abaal u hayaaba, waxba inaan u qaba iska dhaafay. Laakiin maalintaas wixii meeshaas ka dhici lahaa oo maclimada inay ardada la wareegi lahayd, in mataqaanaa ardadaas ay kitaabo badan qaadan lahaayeen, inaan anagu isku sii duubnaan lahayn oo meel fiican ka gaari lahayn, ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan shaydaan baa kasoo horjeeda, haraatiba ku dhuftay marka darbo darbo ku qabadsiiye, ma fahantay?
Markii marka ugu dambeysay adi barnaamijkii?
Aniga barnaamijkii markii baa iigu dambeysay. Horta run adaa kuu sheegay, markaa jug iyo jacbaa watay, ma ogte? Jugtii jacdaan waxaan bilaabay inaan Nairobi aan ku bedelo like this.
Nairobi kuwan kale jecsan.
Ah. Tartiib tartiib jugtii jacdii baan dhigay, waxaan idhi walaal goobbaa bay igu dhacdayba.
Shaydaanka wuxuu ku dhuftaa.
Ee riba banaanka marayso wadawac gaar u cuni doontaa maaheno, shabeel ha igu soo haado.
Shabeelka ugu soo caadi ah tahay.
Ma caadi ahe, waxaa ka wadaa micnaha xijaabadii iyo indhashareer ma xiran jirin adduunka qamdariirantii.
Markaas wadaad takti ahayd, takti maxaa waaye?
Wadaad waxaan ahaa run eh.
Pure ah. Pure maxaa waaye?
Biirna waxaa waaye biyo camal, biyo camal u cad, clean.
Adi wadaad saxa markay ahayd, kadibna waxaa noqotay qof iska normal ah.
Qof caadi iska danta taraha kama dhicin, laakiin
Ama tara ka dhacaysa ama suuqa aad oo bilow.
Heesaha waan dhegeystay walaal.
Heesa waa dhegeystay arooska.
Daa juq walbaan galay, waan qaaday, waan dhegeystay. Aroos aad baa u nabcahe, aad baan u nabcahay, madaxa igu soo xanuuna.
Madaxa kuga xanuunaya, iska dawareegaas madaxa ku xanuunaya, wax kale ma dhaco.
Buuqa faraha badan kusoo wareerayaa, laakiin hees ha dhihin, bood ha dhihin, hindidaydii aan yaraanta jeclaan jiraan ba u laabtay, ma fahante? Astaqfirullah atuubu ilay. Marka yaraanta waxaa
May wadaadnimada dhalinyarada kulli way soo wada martaa. In xitaa intay soo martay mar baa waxaan dhihi jiray.
Marka ay tiri masaajid baan ka tukan jiray.
May muadinaa ka tujin jir kuma leeyahay.
Ma adimi jira ariso adin hadda.
Allahu akbar.
Annagu xataa karaasho aadimaan lahaan jirna waaga aan
Wareysay saami karaashiya adima lahaan jiray soma anaa muadin ahaan jiray, aniga muadin Ana adinkayga xagee kaa mara.
Ma joogin.
Yaa adi maxaa masaajidka uga adimi weyday? Masaajidkaas hadda.
Wallahi billahi masaajidka laftigiisa ka aadami jiray.
Beenta.
Wallahi laftigiisa ka aadami jiray baadinka ah. Marka wadaadnimada qofka mar bay soo martaa dhalinyaranimadiisa. Qofkan qofna waa ku dhamaystaa, qofna waa soo martaa si fiican u soo martaa.
Dibna uga soo noqotaa.
Dadka Dhalinyarada oo dhan dad muslim baa la wada yahay, ma ogtahay?
Laakiin aan mid kuu sheego, haddaad seasonka wadaadnimada ah oo aa masaajidka ku xirantay soo martid oo haddana intaa kasoo gudubtay, haddana marxalad caadi, qof caadi haddana aa kusoo noqotid, uga wadaadnimada u dambeynaysaa.
Ah, saasa fiican.
Way kugu soo dixi doontaaye.
Ah, dee mataqaanaa maba wax la ilaabi kara maahan.
Wax dhadhan baad dhadhaminaysaa, ma ogtaa?
Ah, wax la tuuri kara maahan mustaqbalka.
Waxbaa dhadhaminaysaa.
Marka wadaadka markaan ahaa aniga laftirkayga waxaan jeclaan jiray adduunka in lala laabo, adduunka in hadda dhammaado. Waxaan dhihi jiray maxaa laga qabanayaa? Adiga xoogaha waan Suufi ma dhihi kara, laakiin xoogaha qof fiican ah, ma fahantay?
Suufi.
Waxaan isku qabi jiray marka inaan shaqaysanayo, aniga fiicanahay. Marka iyadii ila socotaa waxaan ku iraaday sas intaan iskula soconay suuqa, waxaan ku yidhi ha may adduunka ha iska dhamaada beris wax qiyaamaha dhac. Marka intaas ay fiirsa idin ciwid bismillah xaggan uga dhamaynaysaa qiyaamaha waxaa maay.
Salaad badan tukatid, soontid, Ilaahay isku aad dareentid inaa Ilaahay u dhowdahay, aad dareentid, waxaa is leedahay ka baxba afaarahan isku dhamaado, Ilaahay la kulan adig adiga, laakiin adiga kuu kulan dad badan baa wax qasooya, dadka dhaafa soo toobad keenaan, dadka toobad keenaan.
Is leedahay, Wax kaa kale malaha, waxaa rabtaa kuleelka lagu qabto kuwaas, adigana badbaadi.
Adigana badbaadid. Marka maasha Allah, walaahi faa'iido darro ma ahayn, maasha Allah, wax badanaa kasoo bartay, wax aad u badanaa kasoo bartay.
Okay, miyaa ku weydiiyaa?
Okay.
Halkaas ay ku timid?
Halkee imaaday?
Meesha.
Qurbahaasee ku imid?
Halkaas u socotay, halkaas ku kiciyey.
Okay, part one, part two, part three, filimka tahriibtaa sameynaya marka. Okay, hello.
Is tahriibtay?
Ani ma soo tahriibin, waana soo tahriibay.
Mase tahriibaan soo tahriibtay?
Ah. Marka haddaad rabtid hadda energyga waa iga dhamaaday, xabadda kaniinka qufaca afka iigu jirta, waan iska sii xaroonayaa walaal.
Okay.
Halkaasaa ku imaaday.
Laakiin imaada sheegaysaa.
Laakiin hal midaa kaaga sheegaya.
Next video, eh?
Next video ka sheekeynaa.
Okay.
Top ben arrintii ma garanaysaa hadda ka hor aa ka sheekeyn jirnay, ma soo afjarnaa mise waaba iska ilowda? Ninka laftirkeena horaa isaga soconaa, hadday haa tahay, hadday may tahayna. Inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmeyno.
Anaa asxaabta u hadlaya, sheekadaasna way rabaan, okay, active-na way rabaan, macnaa inaa Ha saan ula joogtid.
YouTube kusoo noqono.
Okay.
Diyaar ah.
Yes, Saami diyaar waaye.
Xaqul iid khatar ay siinaysid, anigu diyaar baan ahay.
An Xaqul iid.
Xataa.
Xaqul iid uguma harsana Saami, okay, waa furata.
Maxaa isiisa? Na muxuu isiiye?
Okay.
Okay.
Cuntada waa iga qaadatay, laakiin iidaankaad iskaga ciyaaraysaa ama aamusta.
Okay.
Xaqul iid waa qaadatay ma?
Xaqul iid kaliya ma ahayn dee inaan qaato. Afur ma cunaysaa adi? 30-ka 30-ka 27-ka beri ma afurayse?
Thank you so much.
No, waa warar joog baan kuri walaal. Ma afurayse?
Afri.
Ma cashaynayse?
Cashiini.
Ma saxuuranayse?
Marmar ay ku dareen, ay kala xisaabsanaynaa. Okay, soxorta ful maahay.
Suxuurta fuula ee adaa diiday suxuurta. Horta afarka horta afurta fikradda waa isla leenahay, waa isla leheen. Cashada fikradeed anaa u badnaa, suxuurtana total anaa iskale waa ma fahante. Marka waxaa rabay 30-ka inaan ugu gooyo. 30-ka waxaa jeclaa inaan ugu gooyo sareen iyo bariis.
Hadbooda, laakiin 10 beri markaa cunay.
Maya, sareenkii fiicnaa waa naga dhamaaday. Okay, marka videoga intaan kusoo gabagabeynayna, muuqaalkan wuu dheeraa, tiradu ka batay. Haddii aad sheekaas rabtiin, saa idiin sheegay wey, hal video kusoo afjarayna maadaama aan cabaar badan kasoo sheekeynaynay. Haddii kaleetana sheekada Sweden saa ku imaada idinka sheekeynaya. Sheeko kale ayadana waxaa weeyaan xaladeeda wadataa oo waxaan ku iraaday.
Saa halkan ku timid?
Saa halkan ku imaaday nimanka Carabta ahaa.
Ani igu timid.
Ya ha, saa adiga kugu imid waad haysaa, saa meeshaan ku imid arrinta waa kasoo sheekeynaya. Walaa xamaasada leedahay iyo xaraabay leedahay. Intaa muuqaalka muuqaal lamida ku kulmayno, waa anaga. Videoga like saar, share saar, 200 buuxiya.
Like saar, share saar, soo dhaweysa.
Maxaa la dhihi jiray, weyno iida.
Yes. Saxaabay, 200 buuxiya. Haddaa 200 buuxisaan, qoftaan dad badan ay arkaysaa, markaas ma tegeyso.
Haa, jooga.
Joogi insha Allah. Abdullahi Sumar Royal Family, Cadi Boolo.
Anaskeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Abayay naga tag yaanan.
Four.